Barakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda ku xiran Caaisha Channel. Kusoo dhawaada channelkeyga Caaisha Channel ama channelkeena saa u taqaaniidba. Channelka waxaan ku dhahay wuu naga wada dhexeeya asxaabay, waa isla leenahay mahano. Waxaan ku dhahay channelka subscribe-ka dhac ha lagu siiyo, like-ta sidoo kale dhag ha lagu siiyo isagana. Waxaan ku leeyahay asxaabteyda, kareemadan saa inkiga faaloonaya. Waxaan ku dhahay kulley waa idinka dhaadhacdaa umaleyna. Kan waxaa laga sameeyey dacaar, waa aragtiin. Kan weli anoo idiin sheegayo maadan arkina umaleyna asxaabteeda. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ah, jirkaa lagu dhaqdaa asxaabe. Saasuu u yaalaa, dacaaru ka samaysan yahay. Ma arkin asaga dhan, ma aragtiin? Horta sug xoogaa ayaan ka qaadanaynaay. Jirkaa lagu dhaqdaa asxaabteeda. Waxaan ku dhahay haddii aa aroos tahay, haddii aa umul tahay, haddii aa waxaan ku dhahay aa uur leedahay, xataa ku dhaqan kartaa, waayo wax dhibaato kuu keenaysa maahan, wax dhibaato kuu keenayo ma ahan. Waxaan ku dhahay saas oo jirkaaga intaa marisid aa waxaan ku dhahay aa ku dhaqaysa asxaabteeda. Waxaan ku dhahay wuxuu kaa dhigaya jirkaaga liisho, wuxuu ka dhigaya qurux, softi. Yacni kan intaa jirka kusoo dhaqatid maaragtaa saan qofka jirkiisa uu marsanaya asxaabay. Wuxuu marsanaya markuu musqusha intuu galo, qabays isku diyaariyo, aad kan marsanaysaa. Markaa marsatid kadib maxaa sameynay? Waxaa ku joogaysaa 30 daqiiqa ilaa iyo 30 ilaa iyo adi iyo 40, haddii aadi jaaniskaaga ku xiran tahay asxaabi. Dadaa degdegsan, dadaan joogi karin 40 daqiiqa, 30 ilaa adi 25 xataa ku joogi kartaa. Xoogoo jirkaaga wuu ku qalalayaa. Markuu ku qalalo, waxaan ku dhahay waxaa soo baxsanaysaa saabuunta, waxaa soo baxsanaysaa shaambadaada, wixii aa jirkuu dhaqiisay, ama bahal gacanta la gashtaa jira. Ani xataa waa gadaa bahashaas, haddaa rabtid waa diyaar. Gacantaa gashane, waxaan ku dhahay gacantaa gashane, taasaa gacanta gashane. Waxaan ku dhahay dhiin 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 le ku siinay jirkaaga. Markaa qubeysatid oo biyaha asxaabteeda ah, waxaan ku dhahay biyaha oo jirka aa dhaqaysid, hoostaada haddaa fiirisid, wixii jirkaaga wasaq ku jirtay oo dhan aan ku dhahay waxay kaa noqonaysaa dhulka imaanaysa, madoobaadaan ku dhahay dhulka imaanaya, qoorta meelahan iyo kaasi iyo kaa halaabin. Haddaa uur leedahay ma fiicna. Qofka hadda wuxuu intaada waxaa iga korayaan kan iska dhaqahe. Haddaa iska dhaqdid, waxaan ku dhahay makaa korayaan. Uur haddaa leedahay waa inaa iska dhaqdaa, makaa korayaan, makaa korayaan waxba waxaa sheegaysid makaa korayaan. Bahashaasaa gacanta gashanay, kanaa marsanay, dhac dhac dhaca ku siinay. Waxaan ku dhahay qoorta madooda, waxaan ku dhahay dhagaha hoostooda madow, meelahan dhan adi jirkaaga meel walboo jirkaaga ka mid ah aa ku dhaqaysaa asxaabteeda qaaliga. Waxaa noqonay ada isjeclaanaysid, iska dhaaf qof kale, adiga nafsadaada isjeclaanaysid asxaabteeda. Waxaan ku dhahay wasaqda dhan uu kaa hoobinaya, waxa wasaqa jirkaaga ku jiro oo banaanka kaa keenaya. Marka aa banaanka usoo baxdidna, haddana wuxuu xoogaa waxa uu jirkaaga lahaana saliid saliid, yacni saa markaa dhahdid ka yacni dad markay soo qubaystaan, dadka markay soo qubaystaan waxaa jira oo isla markii jacjacayaan ama qaleel dareemayaan. Kan haddaa ku qubaysatid qaleel ma dareemeysid. Markaad soo qubaysatid, aa soo baxdid, aa soo tirtirtid, maxaa marsanay? Kanaa marsanay. Marka kanaa marsanaysa asxaabi. Markaa waxaas dhan soo dhamaysatid, kanaa marsane. Waxaan ku dhahay jirkaaga qoorta ilaa iyo lugaha marsane, aa isku siine, diracaaga baatigaa jabi isku siine. Waxaan ku dhahay waa lagaa sheekeynaa. Adi ina adi iska dhaaf, adi nafsadaada horta waa isjeclaane, kadibna waa lagaa sheekeynaa. Waxaa la dhahaa heblaayo baryahan si qurux badnaat, ma aragteen? Talow maxay isticmaashaa? Sirta quluubta waaye akhay alaabtan. Waxaan ku dhahay Ilays wuxuu u hiliyay dumarka, kambanigeena Ilays wuxuu u hiliyay, wuxuu usoo hiliyay dumarka, wuxuu ka taliyay quruxda dumarka, wuxuu ka taliyay aan ku dhahay gabdhaha si isku qurxin lahaayeen. Waxaan ku dhahay waa isqurxin kartaa, jaaniska iyo ku dhaafin gabaryahe, jaaniska ha isdhaafin, jaanis ha haysataa hataa ha isdhaafin. Meel walbo adduunka ka joogtidna alaabtan way ku imaanaysaa. Maraykan way taallaa saxaabi, alaabteena waad ka helaysaa Maraykan. Gabadha lambarkeeda insha Allah soo dhigi doonaa, waaba ayadaad waceysa oo koolgareynaysaa. Maraykan haddaa joogtid xaggaa kuu fudud, Nairobi haddaa joogtid anaa kuu fudud maahano. Hargeysa way taalaa, Muqdisho way taalaa alaabteena. Waxaan ku dhahay waa alaabaan inaba xabatuloos maqli jirta. Adi haddaa jecesha inaad noqotid xabatuloos, waa tan oo kale, maaragta wuu.
Saas ma aragta, asxaabteeda? Waxaan ku dhahay saasuu kaa dhigaya. Hadda waxaan ku dhahay wixii wasaq jirka ku jira dhan uu soo bixinaya. Ani kan aan iskale kii aan isticmaalayo waa, asxaabteeda, kaan isticmaalo guriga ii yaalo waaye. Dukaanka ma jooga ilaa hadda, gurigaan joogaa. Waxaan ku dhahay alaabtan hadda intaad soo isticmaashid oo kasoo sheekeyn weysid, lacagtaada waa laguu celinayaa, back to money, way kuusoo noqonaya lacagtaada, kaama khasaarays. Laakiin adigana jirkaaga markaa iska aragto quruxdaada, custom qof ilaan hadda dadka isticmaalaan dada keenaan kii caayishaa fiican. Ninkaaga haduu kusoo socdo, xataa ninkaaga haduu jooga, aroosaa tahay maahano, waxaan ku dhahay iska dhig. Haddaa umul tahay, iska dhig, jirka ku dhaqa alaabtan. Waxaan ku dhahay waad ka helaysaa. Kareemkaana waa marsanaysaa markaa jirka ku dhaqdid kadib. Kanaa kuusoo hor facekaaga, waxaan ku dhahay kushkushiina, quruxda adduunku kaa dhiga, saxaabi. Saas camal wuxuu ku siinayaa midib lighting uu ku siinayaa. Alaabteena waa herbal, lighting uu ku siinayaa. Wejigaaga hadduu dulduleel leeyahay, dadaa wejiga dulduleel kale, dadaa wejiga madmadow kale, haara uu kaa baabi'inaya waxaas dhan. Dadaa wejiga waxay ka leeyihiin, asxaabteeda qaaliga, nabra oo intay soo baxeen, nabra intay soo baxeen madowgooda oo reebay, madmadow reebeen kadib markay baaba-ayeen. Nabra hadday kugu yaalaan uu kaa baabi'inaya, waxaas dhan uu kaa baabi'inaya kareemka wejiga. Waxaan kula ayuu nooc uu leeyahay, isagoo wejiga saliidda ah, isagoo wejiga oo qaleelka ah, isagoo waxyaalo badan uu leeyahay, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaas dhan waa ka heli kartaa Ilays Beauty Product. Waxaan ku dhahay asxaabteeda, wholesale haddaa u rabtid ama jimla haddaa u rabtid waa ku heleysaa. Haddii aad ku rabtid tafaariiq ama hal xabana waad heleysaa, ma fahante? Alaabtan waxaan ku dhahay Soomaaliya waa alaabta ugu horeysa oo dumarka aan ku dhahay qurux ka dhigta oo dumarka u heelisa. Waa aragtiina umaleynaa qurux wejiga gabadhaas suu u egyahay, maarag. Alaabtan bis haddaa isticmaashid, sideedii sida gabadhaas u ekaanaysaa, ma arkino? Waxaan ku dhahay qurux ish calaa qurux aa noqonay. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan runtii, asxaabi. Aniga waxaan nafsadeeda ka lahaa u malayn alaabtan bis inaan xayeysiinayo ani oo yacni lacag bis aan u baahanahay. Muhim iima ahan lacag, muhim waxa ii ah adiga quruxdaada, ma fahante? Adiga quruxdaada ani muhiim ii ah, inaa adiga alaabtan ay kula shaqeyso, ay kuu shaqeyso, oo waxaan ku dhahay wejigaaga qurux noqdo oo jirkaaga qurux noqdo, oo waxaan ku dhahay jirka markaad ku dhaqatid la dhaha heblaayo jirkeeda maasha Allah, heblaayo gacmaheeda qurux. Waxaan ku dhahay saan markay hadlayso ama markay, waxaan ku dhahay asxaabul sheeko haddaa tahay, in lagu dhaha ani dan iima ahan lacagta iga gadanaysa. Danta waxa ii ah adiga quruxdaada. Ani hadduu intuan kaa gato uu ku qancin waayo, ani faa-iido ma ii ahan maana, asxaabteeda, faa-iido iima lahan. Ani alaabtiin waa alaab quality leh, waa la hubaa, asxaabteeda qaaliga. Dad badan, kumanaan qof ah hadda isticmaaleen. Runta meeqa jeeray dhamaatay mataqaanaa? Oo lasoo celiy ee dhamaatay, oo lasoo celiy ee dhamaatay, oo lasoo celiy. Too much, aaday u badan tahay runtii inta jeeray dhamaatay. Dadka hal maray qaataan marka la keeno. Waxaan ku dhahay dadka jimlada, walba dadka jimlada u qaadanaya ay badan yihiin, dadka caadiga u gadanayana ay badan yihiin, oo customerka nagala soo xiriiraan taleefanada. Waxaan ku dhahay ani waxaan adiga ku qancinaynin ama aan wax ku ahayn, aniga wax ma ii tarayso, ma aragta asxaabteeda? Fiir, ma aragta? Waxaan adiga ku qancinaynin ama adiga aan wax kuu taraynin, ani wax ma ii ahan. Waayo sababta aan kuu leeyahay taas maxay tahay? Alaabteena waa alaab la hubo. Anaa marsada. Waxaan ku dhahay jirkaan ku dhaqdaa. Waxaan ku dhahay wejiga kareemka waa marsadaa. Waxaan ku dhahay asxaabi, kareemka oo bodyga waa marsadaa, waa isticmaalaa. Tan kale, saliidda tintaa kuusoo harta, iyadana sidoo kale saliidda tinta waxaan ku dhahay haddaa inta isticmaashid oo 7 maalin, 7 maalin basaa lagu qabanaa. Iyada waa la ogyahay qualitygeeda. Ma jiro qof 7 maalin ama intuu kuu qabtay saliidiisa iyo shaambadiisa iyo nafaqadaas ee 7 maalin intuu kuu qabtay ee tintaada qurux iyo dhadheer ku noqon weysa, lacagtaada lagu celinayaa. Kareemadan ayagana haddaa isku bedeli weysa 7 maalin gudahooda, waxaan ku dhahay ayagana lacagtooda waa lagu celinaya. Waayo waa isku hubnaa anaga alaabteen. Waxa aan isticmaalay soo tijaabiyey dad badan, ani kaligee maa, xataa dad badan oo ilaa iyo 200, 300, 400 oo qof ay soo isticmaaleen, ay kasoo heleen, ee bil walba ay u yihiin custom ee qaataan alaabtaas. Maxaa is dhigi kartaa, asxaabe? Runtii fursad ganacsina waa idiin sheega, asxaabe. Waxaa igala soo xiriiraysa telephone numberka meesha ku qoran.
Waxaan ku dhahay Maraykan haddaa joogto alaabteen waad ka helaysaa. Fursad ganacsina waa idin haynaa oo Al Ilays ka mid ah. Haddii aad diyaar u tahay, waa soo diyaar garoobi kartaa. Haddii aad noqotid inaa Ilays companygan ka mid noqotid, aad ka shaqaysatid, waad ka faa'iideysaa. Waxaan ku dhahay faa'iidooyin badan uu leeyahay. Kulley anaa idiin faahfaahin doono haddaan video ahaan idinkugu soo faahfaahiyo iyo haddii aan caadi idinkugu faahfaahiyo inta ii imaado. Kulley haddana asxaabay, xilliga shaqada la gaarey, waa shaqo tegayaa. Waxaa idin leeyahay haddaan jirka ku dhaqa rabaaye. Waxaan ku dhahay gacanta waa taas, asxaabteeda qaaliga ah, qurux gacantaada. Waxaan ku dhahay maasha Allah. Ani waxaan ku dhahay waxaan la imaaday, asxaabe, wax caddayn ah, ya wax caddayn intaasaa kuugu filan. Caashaa kuugu filan caddayn maahano, Caayishaa kuugu filan caddayn. Idinka Caayisha aragteen horta maahano, anaa caddayn idinkuugu filan. Marka asxaabteyda, waa kasa jirkeyga qurux, asaga lee marsadaa, kiimika ma isticmaalo, wax kalan ku dhahay ma isticmaalo. Kanaan jirka ku dhaqdaa, kanaan marsadaa kareem ahaan, wejiga kanaan mariyaa, saliidda tintaa marsadaa, face bactoodaa mariyaa. Kambaniga waxaan ku dhahay alaabihiisa dhan quality aan ku dhahaa laisku dhaaf adduunka, quality aa laisku dhaaf. Alaabtaada hadday quality leedahay, waxaan ku dhahay horumar waa gaaraysaa. Muhiim maaha inaan dhaha alaabtiisa oo quality oo qofka soo isticmaalo uu ka dhaqaajiyo, taas muhiim ii maahan. Aan idinkaa muhiim ii ah inay idin qanciso. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, macsalaama, waqtigaa idin wacnaada.